Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay oo maqalkaygii muuqaygu idinka soo gaadhiyo. Cawaysi wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawana waxaa idiin warramaysaa dee baydmo anigoo ah Hoodo Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka rooleed warkayga habeennimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Qodobadaanu daawadayaal dhinaca dibadda habeenkan caawa idinka haynana waxaa ka mid ah: 38 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay warshad ku taalla waddanka Shiinaha. Ciraaq ayaa cambaaraysay duqaymo uu Turkigu ka geystay gudaha dalkeeda. Dowladda Kanada ayaa doonaysa inay qaadato malaayiin qaxootiya ka hor dhammaadka sanadka 2025. Daawadayaashadaan jecelahay oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Imika iyo haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan.